Waran dadkii waa iga diyaara, wadadii ma iga hubtaayo safeex matay way soo baxayaane. Labaa ka dhiman, labadaana waa la soo wadaaye. Waan gartay gobolin haddaan gaariga soo saaray, gaarigina way hortaagay, dadkii waa diyaar.
Adiga baa tahay, maxaa ku soo saaray?
Niyo, aniga halkan joogo un baa is arkay, niyo.
Markaa familigii hooyo may kuugeey?
Miyniyo, laakiin markaan tagaan niyo la soo hadlay.
Imsa shaqada kan joogtaa markaa?
Iminka niyo ilaa 7 baan ku xidhan, niyo.
Hore tala goorma meesha lagu jiraya? Waxa la cuno ma laynoo keenay?
Ilaa shalay lama keenin.
Aradna goorma meesha lagu keenay? Soo dur.
Niyo, saacad ka hor baa walaalnal keenay, gaaji hayso walaalo.
Wareedhe, dee carabkii lacagtii ma nooga haysaa?
Waanu ka haynaa labadii nafare dhinaameeye.
Labadii nafar way soo socdaan.
Dee haddaba way soo socdaan, ma ismacayne kuwii horaad noo keentay way boodeen.
Carabka lacagtiisa
Soo saar haddaba, gaariga waa kaan hortaagana dadka rafacle, waddadiina waa lasii hagaajiyo, shilintii qodaxdii baa laga guraya.
Waa sax.
Intaan waqtigu ka dhicin.
Carabkii hay lacagtii.
War waanu kaaga haynaa, waanu kulunay.
Waxaan ku weydiiyey, adiga yaa aabba ninkan Cabdi lacagtanaad siinaysaan, haddana uu salaada subax buu soo garaacaya albaabku, hablihii guriga joogo oo maagaya aad leedihiin, maad ka daysaan lacagtan?
Horta walaal, war nabada lagu siiyey, anu wax lacag oo siiyaa horta ma jirto. Odaygaa laga yaaba inuu isagoo innaga inoo sheegay.
Dee adigaa odayga isku yara badan tihiin, maad ku tiraadi ninkan lacagta ka daawa baabi'inaysaa, shaqaha loo abuuro ninkan.
Lacagtana waa waxa dadkeena waalay, waayo qofku hadduu arkayo in lafihiisa laleeyahay wax u qabso, isagaa wadda shaqaysan lahaa, lafihiisa wax u qabsan lahaa.
Horta waddanka oo dhan baa iska barakaysanaya.
Dib noqo, soo baxa odayga, bilbil soo baxa, bilbil soo baxa, bilbil. Tira ku saar, tira ku saar, tira ku saar, dhere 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 dhere.
Way.
Ful ful kale. Labadii mee aan kuu dirnay ilaa maanta?
Dee labadii soo
Ee orado, waanu iskaga tegaynaa.
Waar waddadii kusoo jiraane.
Ala kor dhacdaa burkii mee.
Mulaaxo.
Way baxday habeenkaad soo xaraysay, xerada way ka baxday. Labadii mee gaarigii intaanu saarnay?
Labadii jabigay saaran yihiin.
Imika labadaana fardhi badan inaad
War waxaan ku sheegaa. Waaba kuwan Ilaahay.
Waa kuwan layla naga soo saara. Waa
Waa kada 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 de see leedahay.
Saar saar saar.
Kuna waa tolkii.
Asalaamu calaykum aabo.
Calaykum asalaam aabo. Aabo waa nabad iyo caan. Aabbo waan fiicana aabo.
Ma fiicantahay aabo?
Aabbo aad baan u wanaagsanahay, laakiin hawshaydii niman igabay baa helay, nimankii fadhiyey China iyo Dubay howlgabay.
Inamadii ku shaqaynayaba.
Waa markii saddexaad ee aabba ay leeyihiin markabkii Madagaskar ku xidhay. Idina war uma haysaan. Markabkii ugu dambeeye soo baxay Madagaskar buu ku xidhaa layidhi. Anugu Madagaskar baan alaab ka dalbaday.
Miyuu qaldamay?
Dee mooyi waxay leeyihiin anugu Madagaskar bay wax iga yaalaan.
Maye.
Dee aabba nimankan waan bedelaya.
Aabo, horta nimanka badan bay ku shaqaynayeen, maalkanna iyagaa kula soo tabcay.
Maadaama sidaa tahay, Ilaahay barba barka kaloo ka arsaaqaa biniaadankii. Waxaan ku leeyahay, maadaama intay hantida kula soo wadeenba ay kula soo dhisayeen, waxba ha eryine, iska daa, wuu hagaagi doonaan insha Allah.
Hawshaa maanta haddaad igala wareegtaan raggiinaasay qab. Maanta haddaad inagu ii joogi lahaydeen dhulkaasi, dee calaacalkaa iyo ciilkaasi ma qabteen, aabbo.
Waan gartaa aabbo, anagu waa naga shaqaynayna intaase.
Alxamdulilah. Iyagana Ilaahay arsaaqeen, iska dayna, aabe.
Arrin kalaa kugu yimid laakiin, aabbo, maanta.
Maxaa dhacay?
Maalintii dhaweed, aabbo, wixii aad samaysay.
Manaa wax sameeyey?
Maya aabbo, waxmaad samay.
Dee waan yaabay, aabe.
Maalintii dhaweed aadana dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Aad tiri markii Cabdi uu u yeedhay nimankii maydhayey, reerka iyagaa maydhaya ee idinku reerihiina maydha. Marka meydkuna reera ma kala lahaa, maalkana aabbo Ilaahay dadka wuxuu siiyaa ama inuu ku cadaabo ama inuu ku janneeyo.
Aabbo.
Waalidkay baa too waxaan jecel un inaan janno ma kula doonayaa anugu.
Aabbo. Wax ma kuu sheega?
Haa.
Halka aad ka noolayd baa ah reernimada. Tani waa taan intaa inagu soo kiyeen maalka intaa lee ku helay ee guryaha intaa lee ku dhistay. Marka dambi iga raacayaa ma jira, aabbo, taa ku fikirin.
Aabbo, maalka ma reernima?
Waar reerlaan yaa noolaada?
Mise xooggaagaad ku heshay?
Macid baa reernaan noolaata, aabbo.
Dee reerka isku gartuun buu leeyahay.
Isku gartada dee sonaga isku garanayna, isugu maydhayna meydka ee iska warhayna ee kii xanuunsadaan ogaanayno. Waryaa, waxaa dowladda ku fadhidaa waa magac qabyaal reereed.
Isku barta un.
Inaad iska tagtaa moodin, waryaa.
Isku garta un baa la yidhahdaa.
Ma jirte meesha kursiga aad fadhida een ku geeyey reernimaad ku tagtay.
Makaan agaasimaha ku hay?
Kaad agaasimaha ku tahay ma suuqa laga helaa? Reernimaad ku fadhidaa, waryaa, waana ta intaa lagu soo lekeysiyo reerka Allaanu ka dhaliyey. Sheekadan haddii keentay waa maxay, abo?
Aabbaan markuu sheego, maalkan Ilaahay ku siiyey laba wuxuunbuu kuu siiyey, ama inuu kugu cadaabo ama inuu kugu janneeyo. Ilankaagii baan ahay anigu, waxaan kula doonayaa un jannaa.
Ilaahay bay tiisa u taalla. Allah ku Gacantii way hagaagtay dee, waa tii Way shaqaynaysaa, waa taa, aabe.
Gacantiina sawta ku hagaagtay. Way shaqaynaysaa. Tii aad Berbera kuftay soo Waa yaab.
Allah ku nabad yeela, aabbo. Ayaa aabbe macaan. Kanina mabalaayaa daawata, habeen iyo dharaar buu shidan yahay kana.
Halo.
Haa walaalkay, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma. War waan fiicanay saaxiib, halka ka hor.
Waan fiicanahay walaal, hawl yar baa jirta, halkee joogtaa?
Saaxiib, halkii xafiiska baan jiraa.
Haddaan ku imanayaa.
Waaye saaxiib, caadi xagga xafiiska u kaalay, waan dhamaynanay. السلام خمسة ولا يور يعني هل ولا يور هاي سنة فريسيو. عادي ولا يور.
Dawadii walaal igu ogaa gabadhii Asmaha xiriirkaa taa naga dhexeeyey.
Waan gartay.
Dabadaana gabar kalaan isbaranay oo Suhuur la yidhaaho. Gabadhii Suhuur anaa la joogay, Asma hay soo wacdo ama siraa hadhow aad ku celisid. Nin halkaa sheekadu markay marayso cid ibasaastay mooyaane, kadib massage deg deg ah ayaabay soo galay oo ay go'aan ku gaadhay leedahay nin wax walba loogahay bartaa inoogu ekaato. Niyuun anna arrintaa waan dhayalsado, kamaan jawaabin oo hawadaydii iyo howlahaygii baan iska sii watay.
Walaashay baa dhashay.
Walaala dhashay miya? Oo mid aad dhashay adduunya tala masaan baad usii dayn lahayd?
Sideyska walaal maqadar baa laga celin karayaa ilmaha. Telefoon baan ku hadlayay, dee maan arkayn, iga soo hoos baxay soo maaha.
Horta magacaaga kuma weydiin gabadha.
Laakiin taan magacaaga weydiin, waxaan ku sheegayaa taleefanadani inay nawaaleen oo ay khasaariya faa'iidaba leeyihiin. Faa'iidadooduna waa kulankiinne. Soo qor lambarka.
Halo.
Halo, waan ku maqlaa.
Haa, waxaan rabay inaan wax kuu sheegay, xagga joogta?
Shaqadan ku jiraa, qurxey.
Waxaan doonayaa maanta inaan arrin muhiima kaala hadlay, xagga joogtaa?
Ma wax dhibaa jira? Shaqadan ku jiraaye.
Haye, ma kulmi karnaa?
Haa, waan kulmi karnaa.
Haye, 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 haye. Waxaan ku weydiiyey, maxaan kaaga ammaan laayay ood naftayda u ammaan siin laadahay?
Ma aniga?
Adiga, haa.
Ma aniga, walaal?
Haa.
Maxaa dhacay, walaal?
Waar maxaan kaaga ammaan laayahay?
Istaji bal horta, waxii sheeg maxaa dhacay, walaal? Maxaan kugu sameeyey?
Waxaanad naftayda iyo telefoonkayga u dayn laadahay, ii sheeg.
Maxaa jira?
Waxba ma jiraan.
Hee.
Ee anaa go'aansaday inaad naftayda ammaan ii siiso.
Miyaan ku ammaan siiyaa?
Haa.
Miyaad iga ammaan leedahay?
Haa. Ammaanka iigu dadaal.
Miyaan ku ammaan siiyaa? Haye, ammaan waad iga heshaa adiga naftaaduba.
Waa haddaanaad sidaad qalbigayga u qaadatay aanad u ilaalinaynin. Habeenoo dhan waan kaa warwaraa, waanan kaa seexan kar waayey. In badanna waan kaa meermeerayey, laakiin waan adkaysan kar waayey.